Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. التعليم الذاتي, isbarista ama self study waxa lagu magacaabo. Waxaan qaadanaynaa waxay tahay wax lagu magacaabo qofka inuu isaga wax isbaro. Ardaygan noo fadhiyo fasalka waxaa la rabaa inaad gaarsiisid inuu isaga wax diraasay karo, naftiisa wax soo bari karo. Marka taas qaabka ay maxay tahay wax isbarista, maxaa muhiimada ay leedahay, waxyaabaha ay tahay ayaan baranaynaa iyo qaababka wax lagu baran karo dhan. نتناول في هذه الشريحات, slideska soo socda waxaan ku qaadan doonaa ثلاثة جلسات, saddex jalse ayaan u qaybinaynaa. الجلسة الأولى, qaybta koobaad, waxaa lagu magacaabaa مفهوم التعليم الذاتي, أهدافه, أهميته, مبادئه iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxa ay tahay tacliimu ذاتي, muxuu yahay, ahdaaftiisa maxay tahay, yoolkiisa muxuu yahay, maxaa muhiimada uu leeyahay, mabaadi'diisa. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa jalsada labaad أنماط التعليم, noocyada ay ka kooban tahay iyo tusaalooyinka namaadijta tacliimu daati, waxyaabaha lagu magacaabo tusaalooyinkooda ayaan qaadan doonaa. Jalsada u dambeysa ama saddexaad waxaan ku qaadan doonaa دور المعلم في التعليم الذاتي, دور المعلم في التعليم الذاتي, kaalinta macalimka uu ku leeyahay isbarista ama wax isbarista kaalinta uu ku leeyahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabay doonaa تخطيط التعليم الذاتي, si aan ugu gogol xaarno cashirka kale ee kan ku xiga oo qorsheynta cashirka maalinlaha iyo midka sanadlaha iyo midka bilooyinka ama 3 biloodlaha ah ama 4 biloodlaha ah, hadba qofku waxa uu diyaarin karo lesson planada ama scheme of work wax lagu magacaabo qorsheyntooda. Si aan ugu gogol xaarno ayaan waxaan qaadan doonaa qorshaha lagu magacaabo التخطيط التعليم الذاتي ayaan qaadan doonaa insha Allah. Jalsada koowaad, مفهوم التعليم الذاتي. تعليم ذاتي maxaa lagu magacaabaa? تعليم ذاتي waxaa lagu magacaabaa يا جماعة تعليم الفرد نفسه بنفسه, qofka in uu qudhiisu isaga wax isbaro, qofka laftirkiisu inuu wax isbaro oo naftiisana uu wax baro, مستفيدا من الإمكانات المحيطة به, isagoo ka faa'iidaysanaya waxyaabaha u suurtagalka ah ee ku hareeraysan isaga, من معلمين, barayaal ah, ومكتبات علمية, maktabooyin aqooneed ah, ووسائل تعليمية, iyo qalabka waxbarashada ah, وتقنيات تربوية, farsamooyinka barbaarinta ah, وثورة معلوماتية, iyo kacdoonka warbixinada ah. Sidaa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa أن هو النشاط التعليمي, waa hawsha waxbarasho, هو النشاط التعلمي, waa hawsha waxbarasho, الذي يقوم به, uu sameynaya, المتعلم, qofka barta ah, مدفوعا, isagoo ay riixayso, برغبته الذاتية, rabitaankiisa qofeed, بهدف, ujeedaduna ay tahay, تنمية استعداداته, diyaargarowyadiisa kobcintooda, وإمكاناته, iyo suurtagalnimadiisa, waxyaabaha isaga potentialskiisa ama awooddiisa qarsoon uu leeyahay, وقدراته, iyo awoodihiisa, مستجيبا, isagoo weliba ka jawaabaya, مستجيبا, isagoo u jawaabaya, لميوله, rabitaankiisa, waxyaabaha uu isaga u leexanayo ama uu rabo, واهتماماته, iyo waxyaabaha isaga uu danaynayo, qofkan waxa uu danaynayo inuu barto, بما يحقق, taasoo xaqiijinaysa, تنمية شخصيته, qofkan inuu koriyo ama kobciyo shakhsiyadiisa, وتكاملها, iyo shakhsiyadaas dhammaystirinteeda, والتفاعل, iyo inuu la falgalo, الناجح, weliba miro dhal ah, تفاعل, falgal, الناجح, ee miro dhal ah, مع مجتمعه, bulshadiisa inuu la falgalo si weliba miro dhal ah, عن طريق الاعتماد, isagoo ku kalsoonaanaya, isagoo isku kalsoonaanaya, على نفسه, nafsadiisa ku kalsoonaanaya, والثقة, kuna kalsoonaanaya, بقدراته, awoodiisa, في عملية التعليم والتعلم, hawsha waxbarista iyo waxbarashadaba, markii isaga wax la barayo iyo markuu wax baranayo intaba isaguna isku kalsoonaado. Sidaa ayaa mar lagu macneeyaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa هو ذلك التعلم, waa waxbarashada, الذي يدير فيه الأفراد, ay maamulayaan shakhsiyaadku, تعليمهم, tacallumahum, barashadooda, ويتحملون, ay qaadanayaan, مسؤوليتهم, mas-uuliyadooda iyo xilkooda ay qaadanayaan, إزاء, ku aadan, قرارات تعلمهم, wax go'aanada waxbarashadooda. لماذا يتعلمون, maxay sababtay wax u baranayaan, ماذا يتعلمون, waxay baranayaan, كيف يتعلمون, siday u baranayaan, متى يتعلمون, goorta ay baranayaan, أين يتعلمون, meesha ay ku baranayaan. Intaba iyaga ayaa dadku Dooqaasi waxaa kaloo la dhihi karaa namatun min atacallum, waa namatun, waa tusaale oo min atacallum, waxbarasho ah, yaquumu fiihi almutacallimu, qofka baranaya uu samaynayo, bitacliimi, inuu baro, wa tadriibi, inuu tababaro, nafsi, nafsadiisa. Fayuxadid, isaga ayaa wuxuu goosanaya, alahdaafa, yoolka meesha uu gaarayo ayuu goosanaya, wawasaa'il, iyo habkii taxqiiqi uu ku gaari lahaa tilka alahdaaf, yoolkaas, walkhibaraat, iyo khibradaha, allatii yatmaxa, uu u hanqaltaagaya, fi lxusuuli calayha, inuu helo, iyo waayo aragnimada uu rabo ama khibradda uu rabo inuu gaaro uu u hanqaltaagayo si uu helo, wa kayfiyati dalika, iyo qaabka uu mari lahaa isaga ayaa goosanaya, bixaysu yabda'u alcamaliya atacliimiya, halkaas oo ay ka bilaabanayso hawshii waxbarista, alcamaliya atacliimiya, hawshii waxbarista ay ka bilaabanayso, binafsihi, nafsadiisa ay ka bilaabanayso. Taasna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa, si kooban aan u dhihi karnaa, an yatacallama almutacalim, qofka wax baranaya inuu barto, maa yashaa, wuxuu doono, waqta maa yashaa, xilliguu doonana uu barto, ayna maa yashaa, meeshuu doonana uu ka barto, kayfa maa yashaa, siduu doonana uu barto. Sidaasna waa loo yaqaanaa tacliim adhaati. Waxaa kaloo muxuu ahaa uu leeyahay ahdaaf. Tacliim daati ahdaaf uu leeyahay, yool buu leeyahay. Yoolkiisa waxaa ka mid ah kow, iktisaab, in la hanto, mahaaraat, xirfado in la hanto, wa caadaati tacallum, iyo caadooyinka waxbarashada, almustamir, ee joogtada ah, limuwaasalati, si uu sii wado, tacalumihi daati, waxbaristiisa, waxbaristiisa, binafsi, nafsadiisana uu qofka isu baro. Yataxamalu alfardu, qofku wuxuu qaadanayaa, mas'uuliyatahu, mas'uuliyata tacallumi tacliimi nafsihi binafsihi, naftiisa inuu nafsadiisa wax ka baro ayuu muxuu ahaa qaadanaya mas'uuliyadda noocaas. Almusaahama, wuxuu kaloo samaynayaa, ujeedada laga rabo waxay tahay ka qayb qaadashada fi camaliyati tajdiid addaati lilmujtamac, shakhsiyaadka ama dadka inay iyagu iscusboonaysiiyaan, iyaga inay is update garayaan, iyaga inay macnaha hawsha is update garaynta inuu qofka isaga soo bilaabo, inuu qofkaani boorka iska jafo, camaliyad tajdiid, boor iska jafid, addaati, qudhiisa inuu boorka iska jafo, lilmujtamacina uu muxuu ahaa sida uga qayb qaato wixii shaqada ay qabanayaan bulshada. Binaa'u mujtamacin daa'imi tacallum, waxay tahay ujeeddada laga leeyahay binaa in la dhiso mujtamacin, bulsho, daa'imi tacallum, waxbarashadooda ay joogto tahay, dad mar walba wax baranhaya in la sameeyo wey ujeeddada la rabo. Taxqiiq atarbiya almustamira, waxaa kaloo la rabaa in la gaaro barbaarin joogto ah, mada alxayaat, intuu qofka uu nool yahay inuu isaga isbarbaariyo, barbaarintiisaasna ay joogto ahaato. Taa weeyaan ahmiya atacallumi daati, muhiimadda ay leedahay iswaxbarista, qofka inuu wax isaga isbaro muhiimadda ay leedahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah yuxaqiq, wuxuu u sugayaa, likulli mutacallimin tacaluman ayuu u sugayaa. Muhiimadda ay leedahay waxay tahay qof kasta waxay u sugaysaa ama ay gaarsiinaysaa tacaluman, waxbarasho oo yatanaasab maca quduraati daatiya, awooddiisa shakhsiyadeed ama awooddiisa nafeed waxbarasho la jaan qaadi karta, yatanaasab maca, la jaan qaadi karta, la soco karta, maca quduraati, awoodihiisa, addaatiyati, ee shakhsiga ah. Waxaa kaloo muhiimad uu leeyahay yumaarisu lmutacallimu, wuxuu samaynayaa, u qabanayaa, fiihi, marka la joogo wax isbarista, dowran, kaalin, iijaabiyan oo wax ku ool ah, nashitan, oo weliba firfircoon, liitmaam, si loo dhammaystiro, atacallum, waxbaristi. Qofkan isaga cashirkii loo dhiibaa, isaga ayaa marka wuxuu ka qaadanaya kaalin weyn inuu wixii soo fahmo iyo inuu soo fahmin labadaba. Yucaddu lmutacalim, qofka bartaha waxaa lagu tirinayaa, lilmustaqbal, yuciddu, wuxuu u diyaarinayaa aan dhahay, almutacalima, qofka wax baranaya, lilmustaqbal, mustaqbalka iyo waayigiisa dambe ayuu u diyaarinaya. Fayataxamal, markaas wuxuu qaadanayaa, mas'uuliyata tacliimi nafsi, naftiisa inuu waxbaro ayuu qaadanaya. Yaksib, wuxuu shaqaysanayaa, yuksib, wuxuu siinayaa ama yaksibu lmutacalimu, wuxuu helayaa oo hananayaa, shaqaysanayaa. Yaksibu lmutacalimu, yaksibu lmutacalimu, wuxuu hananayaa qofka bartaha ah, mahaaratan, xirfad, mahaarata xalli lmushkilaat, xirfadda xalinta dhibaatooyinka, waittikhaad alqaraar, iyo go'aan qaadashada. Yuraaci, wuxuu ilaalinayaa, alfuruuq alfardiya, kala duwanaanshaha dadka ama qofka kala duwanaansha qofeed ayuu ilaalinayaa, bayna almutacalimiin, ay udhexaysa dadka wax baranaya, ardayda kala duwanaanshahooda ayuu aad u ilaalinaya. Qof walba awoodiisa ayuu wax u baranaya, inta ay la egtahay ayuu mar walba wax baranaya. Yuujad, waxaa la helayaa, bii'atun khisbatun lilibdaac, Qofkan maadaama isagii waxaan xal la yiro, xalkii laga rabo isaga inuu keeno, waxa uu qofkii ku fakerayaa in uu helo dhibaatadii, inuu xalliyo dhibaatada. Marka qofkii aan wax xal la siinin, isagii wuxuu mar walba inuu helo bii'a khisba, bii'a ee deegaan inuu helo khisbatin oo bacrin ah lil ibdaaci, hal abuur, inuu isaga wax soo hal abuuro, uu fikri oo keeno ayaa mar walba ka buuxda. Yastamiru maca almutacalim mada alxayaat. Wax isbaristaasi waxay la soconaysaa qofka mar hadduu bilaabo barto, waxay la soconaysaa inta uu nool yahay. Inta uu nool yahay isaga ayaa unba wax isbaraya mar walba. Mazaaya atacallum addaati, muxuu ku fiican yahay tacallum addaati? Waxyaabaha uu ku fiican yahay: yasiiru kullu darsin, kullu daarisin, wuxuu ku soconayaa qof kasta ee wax baranaya bisurcatihi alkhaasati, xawaarihiisa iyo degdegtiisa gaarka ah, duuna an tufrada calayhi, isagoon lagu soo rogin, qawaacidun, xeerar, isagoon lagu soo rogin, aw awqaatun, ama waqtiyaal lagu soo rogin, muxadadatun, ee u go'an, lidiraasati, waxbarasho. Qofkan isaga ayaa wuxuu dhammaysan karaa 2 bilood, wuxuu dhammaysan karaa 3 bilood, wuxuu dhammaysan karaa 4 bilood, wuxuu ku dhammaysan karaa 5 bilood, wuxuu ku dhammaysan karaa 6 bilood. Marka qof kasta waxbaristiisii isaga ayuu la soconaysaa awooddiisa gaarka ama xawaarihiisa gaarka. Yushaariku almucallimu, wuxuu kala qayb qaadanhayaa macallimku, wuxuu la wadaagahayaa, yushaariku almucallimu fi lqiyaam, in uu sameeyo, binashaati laazim, hawsha lagama maarmaanka u ah, lixuduud, inay dhacdo, camaliyati tacallum, hawsha waxbarashada. Fatacliimu, fatacalumu, waxbarashadu, camaliyatun daatiyatun, waa hawl qofka isaga nafsadiisa ka imaata, hawl qofka naftiisa ka imaata waaye mooyaane, laa camaliyatun khaarijiyatun, qof intuu qof soo rogo waxbarashadii oo kula muxuu ahaa dublad kula shubaya ma aha. Wax dublad qofkii lagula shubaya ma aha. Qofkan haddii uu wax baranayo, waa inay isaga gudihiisa ka timaado. Isaga gudihiisa haddaysan ka imaanin, waxba lama bari karo. Yastatiicu almutacallimu, qofka bartaha wuxuu awoodi karaa, alrujuuc, inuu laabto, ilaa masaadira, ila mutacadidatin, ee fara badan, ee lilmacrifati, aqoontu ay leedahay. Tusaacid, waxay gacan ka siisaa, camaliyata tacliim, camaliyata tacallum, hawsha waxbarashada ayay waxay ka siisaa, daati ee isbarista ah, cala alkashfi, in lasoo saaro, can muyuuli lmutacalimiina, dadkan bartayaasha ama ardayda ah, meelaha ay daneeyaan, meelaha ay u leexanayaan, meelaha ay aadka u rabaan. Muyuul waa qofka wuxuu aadka u rabo wey. Ihtimaamkuna waa danayntii wey, waa isku mid wey. Marka qofkii wuxuu danaynhayay ayay mar walba soo saaraysaa oo qofkaasi noocaasi waxaasuu rabaa la leeyahay. Yuwafir atacallum addaati, wuxuu siiyaa hawsha wax isbarista waxay siisaa, lilmucallimi, qofkii baraha ahaa, dowran, kaalin, iijaabiyan, ee iijaabi ah, faacilan, oo weliba wax ku ola, fii tawjiih, ujeedinta, atalaamiid, ardayda jihayntooda, fii tawjiihi talaamiid, jihaynta ardayda, ardayda inuu jiheeyo, u jiheeyo dhinacii la rabay waxbarashada, inuu isagu tootoosiyo bisaa laga rabaa, inuu iyagii tootoosiyo unbaa laga rabaa. Waicdaad, inuu u diyaariyo, almawaad, wixii la baran lahaa, waladawaat, qalabka ay ku baran lahayn, altacliimiyata, ee waxbarasho, allaazimati, ee laga maarmaanku ee, litacallumihim, si ay u bartaan waxaa. Yastatiic, wuxuu awoodaa, almutacallimu, bartaa, min khilaali an yaquuma madaa maa tacallamahu, min khilaalihi, isagoo naftiisa dhex marhaya, an yaquuma, inuu sameeyo, uu ogaado, madaa, inta ay la eg tahay, maa tacallamahu, wixii uu bartay, wa an yunqida, inuu nafsahu, naftiisana inuu, an yunqida, inuu dhaliilo, nafsahu, naftiisa inuu dhaliilo, min khilaali diraasatihi, isagoo u maraya waxbarashadiisii, linashaataatihi, waxqabadyadiisa, wa injaazaatihi, iyo gungaaridiisa, ama waxa uu ka gungaaray ama uu ku guulaystay, injaazaatihi, waxa uu ku guulaystay iyo waxa uu qabtay, fii muddatin, muddana uu ku dhaliili karo, zamaniyatin, oo waqti ah, mucayanatin, oo haddana cayiman, muddo waqti ho cayiman inuu qofkii isagu isqiimayn karo ayuu ku gaarahayaa. Mabaadi atacallum dhaati, mabaadi, yoolalka, atacallum adhaati, yoolka ama muxuu ahaa qawaaniinta ama xeerarka wax isbarista, qofka inuu wax isbaro xeerarka ay leedahay. Ibda diraasa, waxbarashada ka bilow, wa anta waathiq, adoo ku kalsoon, biannaka satafham, inaad fahmi doonto, وتتعلم, aad baranaysid, ولا تخاف, aadan ka cabsanaynin, من المادة العلمية, maadada cilmiga adoon ka cabsanaynin bilaaw, kuna kalsoon inaad fahmi doontid. كن واقعيا, waxaad noqotaa mid ay dhab ka tahay noqo, في معرفة, inaad baratid, ما تستطيع إنجازه, waxa aad awoodid inaad ka guul gaartid oo qabatid waxaad awoodid. ضع لنفسك, naftaada waxaad u dejisaa, أهدافا, yoolal u deji, واقعية, ee dhab ah, في ضوء الأهداف العامة, adoo marka hore samaysanaya yoolal guud adoo samaysanaya. تكيف, waxaa la qabsataa, مع الأفكار التعليمية, howlaha fikradaha waxbarashada, الجديدة, ee cusub. ولا تكن, ha noqonin, متحجر الفكر, fikirkiisu mid uu dhagaxooban isbedelaynin ha noqonin. Fikirkaagu yuu noqonin متحجر الفكر, fikradiisu miday dhagax tahay. Waxa aad akrinaysid ha ku saameeyaan, waxa aad akrinaysid wax kala soo dhex bax. Fikradaha ee waxbarashada cusub ee aad qaadanaysid mar walba xasuusanaa, maxaa fikrada cusub cashirkan uu siiyey. Cashir kastoo la akhriyaana waxbuu fikrad buu xambaarsan yahay. Fikraddaas marka la soco oo la qabso, hana noqonin متحجر الفكر, fikradiisu mid ay meel hore ku dhegan tahay ha noqonin oo bartaadii hore ku dhagaxoobay. اربط بين الخبرات أو اربط, isku xir, اربط بين الخبرات, اربط, waxay isku xirtaa, بين الخبرات السابقة, waayo aragnimadii hore, والخبرات التعليمية الجديدة, iyo waayo aragnimada waxbarasho ee cusub. اطلب العون, kaalmo raadi, عندما تحتاج, markaa u baahan tahay, إليه, kaalmada. المشرف, qofka kormeeraha ku ah, مستعد, wuxuu diyaar u yahay, دائما, mar walba, لتقديم, inuu kusoo gudbiyo, العون, kaalmo. لا تدرس فقط, ha u baranin marnaba, للامتحان, imtixaan in aad ku gashid waxaan ku baas keliya yay kaa noqonin. Maadada sanadkan aad qaadanaysid yay kaa noqonin keliya inaad adigu imtixaan ku gashid, imtixaankeeda ku baas keliya ha u qaadaninin. Waxaad u barataa inaad fikrado cusub iyo waayo aragnimo cusub ka kororsatid, fikrado cusub iyo waayo aragnimo ka kororso mar walba, qayb walba. تصفح, baarbaar oo واقرأ, aqri, بعمق, si qoto dheer u aqri, ku celceli waxa aad aragtid. وحاول, waxaa isku daydaa, الفهم, inaad fahamtid, والاستيعاب, inaad aad u garawsatid, والاستيعاب, inaad si fiican u garawsatid. واختر نفسك, واختبر, imtixaan, نفسك, nafsadaada imtixaan, بدقة, si xeel dheer naftaada horta marka hore u imtixaan, adi is imtixaan intaan lagu imtixaanin. Mabaadi ayaa weli noo socota. Mabaadi'da tacallum daatiga waxaa ka mid ah, wuxuu sameeyaa xeerarka inuu ilaalinayo مراعاة الفروق الفردية, فروق الفردية, inuu ilaalinayo kala duwanaanshaha shakhsiyaadka. تحديد الأهداف السلوكية, wuxuu xadidayaa ahdaafta dhaqanka. Qofkan waxaa la rabaa waxbarista dhaqankeeda inuu ka muuqdo. Qofka wax baranhaya haddii suluugiisa uu meeshii hore taagan yahay, uusan marnaba isbedelaynin, waa eber wey, waxbaristiisa waxba lagama tegin. Laakiin qofka dhaqankiisi waa inay waxbarashadu bedeshaa. Waxaa la baranaya qofka dhaqankiisa haddaysan bedelin, uusan dhaqankiisii shalaysta ahaa weli yahay, mutaxajir buu noqon qofkaas, meel buu ku dhagaxoobay. إتقان التعليم waxay sugtaa, waxaa ka mid ah itqaan, sugis, التعليم, waxbarashadii in la sugo. Mabaadi tacallum daatiga waxaa laga rabaa xitaa qofkan isaga wixii inuu sugo, isaga ayaa isbaraya, isagaa la rabaa marka inuu si fiican u sugo. إيجابية المتعلم, waxay kaloo xeerkeeda ka mid ah qofka mutacalimka waa qof iijaabi ah, dhinac positive ayuu mar walba u fakaraya. إيجابية المتعلم waa tabnaa, muxuu ahaa, qofki inuu yahay mar walba qof toganaa inuu yahay. التوجه الذاتي للمتعلم, waxay siisaa jihaynta, isjihaynta qofka bartaha inuu isagu isjiheeyo. التوجه الذاتي, isjihaynta, للمتعلم, ee qofka wax baranaya. التنويع في أساليب التعليم, waxay bedeshaa nooca wax qofka lagu barahayo, kala nuuciyeynta, marba dhinacaa loogu keenaa. Waxaa kaloo muhiim u ah mar walba التغذية الراجعة, in laga helo jawaab celin. التغذية الراجعة, jawaab celinta in la helo. والتعزيز الفوري, iyo xoojinta isla markiiba, qofkii jawaab celinta uu siiyey in jawaab looga siiyo wixii ka qaldan. التنويع في مصادر التعلم, sidoo kale in la kala bedelo ilaha waxbarashada laga helayo, in la kala bedelo. استمرارية التقويم وشموليته, qiimeynta joogtayntiisa iyo شموليته, iyo weliba Muxuu ahaa inuu yahay mid oo dhammaystiran inuu yahay. تحليل المهام، تحليل المهام المهمات. Sidoo kale waxay samaysaa muhiimaadkii ama howlihii in loo diro qofkan in la kala dhigdhigo ayaa ka mid ah. Ilaa wuxuu leeyahay marka 10kaas qodob ayuu leeyahay. الأساس النفسي والتربوي للتعلم الذاتي. Marka la fiiriyo, wuxuu leeyahay waxa lagu magacaabo aas-aaska nafta iyo barbaarinta ee uu leeyahay tacallum daatiga. كل تلميذ حالة خاصة في تعلمه. Arday kasta waa xaalad gaar ah marka loo fiiriyo waxbarashadiisa. Arday walba waxbarashadiisu waa mid gaar ah. ضرورة laga maarmaan waxaa ah, waxaa aas-aas mar walba ah in arday walba inuu yahay xaalad gaar ah inaad maskaxda ku haysid markaad rabtid inaad ardaygan wax soo baro. ضرورة مراعاة الفروق الفردية في التعلم. Waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta kala duwanaanshaha shakhsiga ah xagga waxbarashada marka la joogo. التحديد الدقيق in si aad ah loo xadido, si aad ah ee sugan in loo xadido للسلوك المبدئي للتلميذ, dhaqanka bilowga u ah ardayga in la xadido waa muhiim. التحديد الدقيق للسلوك النهائي للتلميذ, ardayga dhaqanka ugu dambeeya ee laga rabo in isna la xadido, si go'an weliba loo xadido waa muhiim. مراعاة السرعة الذاتية, ilaalinta dhaqsida isboobsiinta, سرعة ذاتية isboobsiinta لكل تلميذ, arday walba inuu isboobsiin karo أثناء التعلم, marka uu ku jiro waxbarashada. تقسيم المادة التعليمية, in maadadii la baranayay in loo qaybiyo إلى خطوات صغيرة, ujeedooyin yaryar, هادفة ee yool ama ujeeddo laga leeyahay. التسلسل المنطقي, isku xirnaanta caqligalka ah, للخطوات, tallaabooyinka, التعليمية, tallaabooyinka loo qaybinayo maadadii inay isla xiriiraan si weliba caqligal ah, وتكاملها, inay isdhamaystirayaan. التعزيز الفوري, dhaqso jawaabista, والتغذية الراجعة, iyo jawaab celinta degdega ah, بعد كل خطوة, tallaabo kasta in la sameeyo, in loo jawaab celiyo wixii ardayga uu ka qabo ama wixii su'aalaha uu keeno, feedback oo ardayga ka imaada in laga jawaabo. حرية الحركة, in ardayga uu leeyahay dhaqaaq xor ah. حرية اختيار, iyo xurriyadda doorashada, مواد التعلم, maxaa la yidhaahdaa, xurriyadda doorashada maadooyinka la baranayo. أساسان, waa laba aasaas, في عملية التعلم, hawsha waxbarashada marka la joogo. بين التعلم التقليدي والتعلم الذاتي الفرق هي macnaha maxaa u kala duwan yihiin, kala duwanaanshaha u dhexeeya waxbarashada caadiga ah iyo wax isbarista. مجال المقارنة, dhinaca isbarbardhigga laga fiirinayo, المتعلم marka laga fiiriyo bartaha ama ardayga, المعلم macalinka marka laga fiiriyo, طرق التدريس, hababka wax loo baranayo marka laga fiiriyo, الوسائل qaabka ama waxa lagu marayo, loo marayo waxbarashadii ama wax lagu baranayo, qalabka wax lagu baranayo, الهدف ujeedadii, الأثر saameynta ay yeelanaysa, التقويم qiimeynta, المكان والوقت. Marka la fiiriyo التعليم التقليدي، التعليم التقليدي markaan fiirino, التعليم التقليدي markaan fiirino, macallin ardayga xaggiisa marka laga fiiriyo, متعلق سلبي، متعلق سلبي, waa mid meel ku xiran oo weliba silbi ah, negative ah. Ardayga macnaha tacallumka taqliidiga ah isaga meel buu ku xiran yahay, cashirkaas inuu soo xaadiro, inuu macnaha macalinkaa dhegeysto, inuu qoro, waxaasoo dhan waxay u yihiin isagii ayaa waxaa laga rabaa. Waa arday jaamid ah, isagoo ka qayb qaadasho ma jirto. Tacallum daati, wax isbarista marka la yidhahdo, فعال, ardaygu wuxuu yahay waa mid firfircoon, وإيجابي, haddana positive. Mucallimku marka la joogo tacliim taqliidiga marka la joogo, يهتم بالتلقين, wuxuu sameeyaa meerin, ardayga waxbuu u meeriyaa. Ardayga markuu joogo, macallinka markuu joogo tacallum daatiga markuu joogana, يشجع الابتكار والإبداع, wuxuu dhiirigeliyaa hindisaha, wax soo hindisidda iyo الإبداع, hal abuurnimada ayuu fekeraa. طرق التدريس marka la fiiriyo, واحدة, waa mid, لكل المتعلمين, dhammaan dadka wax la barayo o dhan hal waddo unbuu isticmaalayaa mucallimku. متنوعة, waa mid kala duwan oo تناسب La jaan qaadaysa الفروق الفردية, kala duwanaanshaha shakhsiga la jaan qaadaysa. وسائل تعليمية markii la joogana, wasaa'il markii la joogo xagga waxbarashada, qalabka loo adeegsanayo, سمعية بصرية لكل المتعلمين. Dhammaan marka la fiiriyo waa maqal muuqaal, waa سمعية بصرية, waa maqal muuqaal لكل المتعلمين. Marka la joogo tacallum daatiga laakiin وسائل تعلم متعددة ومتنوعة, habab waxbarasho oo kala duwan oo fara badan oo haddana kala duwan. Waa الهدف, ujeedada marka la joogo, تحقيق متطلبات التعلم. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay waxbarashada waxa ay rabto gaaristeeda, waxbarashada waxa ay rabto gaaristeeda. Laakiin marka la joogo tacallum daatiga, التفاعل مع العصر والبيئة, la jaanqaadista waaga la joogo iyo deegaanka la joogo la jaanqaadistiisa. الأثر, saamaynta markii la fiiriyo, مؤقت waa mid waqtiyeysan, ومحدود waa mid xadidan. Laakiin tan دائم ومستمر, saameynteeda waa mid joogto ah oo muxuu ahaa mar walba ah. التقويم markii la fiiriyo, يقوم به المعلم, qofka waxaa sameeya qiimeynta, waxaa sameynaya macalinka ayaa sameynaya. Halkan midda waxaa sameynaya يقوم به المتعلم, qofkii wax baranaya ayaa sameynaya. Laakiin waxaan kaa rabaa المكان والوقت maxay kala duwan yihiin. المكان marka la yiraahdo iyo الوقت markii la dhaho, loo fiiriyo tacliim taqliidiga iyo tacallum daatiga, meesha uu ka dhaca iyo goorta uu dhacayo mid kasta ayaa laga rabaa. الأسس العامة لتعلم الذات, ujeedooyinka guud marka la fiiriyo, ujeedooyinka ama asaasyada guud ee wax isbarista. ينظر واضع البرنامج, wuxuu fiirinayaa qofka barnaamijka dejinaya, إلى أن التلميذ حالة خاصة في طريقة تعلمه, ardayga inuu yahay xaalad gaar ah marka la fiiriyo habka wax u baranayo. يراعي wuxuu ilaalinayaa واضع البرنامج, barnaamijka qofka dejinaya, الفروق الفردية ayuu fiirinayaa بين المتعلمين بهذه الطريقة, siday u kala duwan yihiin waxbartayaasha marka loo fiiriyo dariiqadaas uu rabo inuu ku baro ama uu u dejinayo. يراعي wuxuu ilaalinayaa واضع البرامج, barnaamijka qofka dejinayo, سرعة كل متعلم, boobsiiska qof kasta متعلم ذاتي, qof kasta wax isbaraya, خلال التعلم marka lagu jiro xagga uu marka wax baranayo. يقسم البرنامج waxaa loo qaybinaya المقرر أو المادة التعليمية waxaa loo qaybinaya إلى خطوات صغيرة, tallaabooyin yar ayaa loo qaybinaya, وكل خطوة لها هدف محدد, ujeedo kastana waxaa laga leeyahay yool gaar ah ama muxuu ahaa ujeedo gaar ah ayaa laga leeyahay. يراعي wuxuu ilaalinaya أن تكون خطوات البرنامج inay noqoto مسلسلة midii taxan, تسلسلا منطقيا, isku xirnaansho caqligal ah kuwa u taxan inay noqoto ayaa waajiba. فوائد التعلم الذاتي, faa'iidooyinka uu leeyahay tacallum daatiga maxaa ka mid ah? يكون الطالب فيها صانع عملية التعليم, صانع عملية التعلم, ardayga wuxuu noqon hayaa midka samaynaya hawsha waxbarashada. بالمبادرة الذاتية, ardayga wuxuu noqon hayaa بالمبادرة midka dadaalka isdadaalinta midka samaynaya waxay ka imaanaysaa من الطالب نفسه, ardayga qudhiisa ayaa waxaa ka imaanaya المبادرة الذاتية, isdadejin, isaga ayaa isdadejinay, isaga ayaa dib isku dhigi kara. تحديد الطالب فيها الأهداف ويضع ويصيغ الأسئلة, ardayga wuxuu dejinayaa ujeedooyinka, ويصيغ الأسئلة, su'aalooyinkana isagaa qaabaynaya. يحقق wuxuu gaarayaa الأهداف التي خطط لها uu u dejiyey ama u qorsheeyey بذاته nafsadiisa, من خلال isagoo u maraya أنشطة howlo يقوم بها oo isagu samay. ترتبط waxaa isku xiran بميول الطالب, ardayga waxay ku xirtaa waxa rabitaankiisa iyo واهتمامه waxyaabaha uu daneeyo ayay isku xiraysaa. تتطلب waxay u baahan tahay ثقة عالية isku kalsoonaansho, ثقة عالية kalsooni sare ayay u baahnaanaysaa بنفسه qofka naftiisa inuu ku kalsoon yahay, ورغبته iyo rabitaan, ورغبة iyo rabitaan, في تحسين الذات is hagaajinta ama qofkii inuu ishagaajiyo. العوامل التي تثير howlaha kicin kara دافعية المتعلم ee qofka wax baranayay riixitaanka waxyaabaha ku keeni kara, waxyaabaha dhiirigelinaya, وتشجعه على تعلم ذاتي ku dhiirigelinaysa inuu wax isbaro. الأنشطة التعليمية howlaha waxbarashada marka la yidhahdo, اختيار doorashada الأنشطة howlaha التعلمية wax isbarista, بناء iyadoo lagu dhisayo على اهتمامات danaynta iyo احتياجات baahiyaha المتعلم qofka bartaa. أنشطة مفتوحة howlo furan oo تسمح u ogolaanaysa بالتنوع kala gegedin Kala kaanayn akthara min ijaabatin saxiixa, akthara min ijaabatin, taasoo ka badan jawaab saxiixa oo saxa, sida tucadid tacadudu masaadir tacallum. Waxaa badanaya howlahaas, waxaa keenahaya, waxaa ka mid ah tacadud, waxaa fara badanaya masaadir tacallum, howlihii ilihii wax laga baranaya. Furas ibdaaciya, sidoo kale wuxuu helayaa fursado oo hal abuureed oo tushajicu, dhiirigelinaysa, cala tacbiir adhaati, waxa iska sheegid, bituruqin mutacadida, si kala duwan, siyaabo kala duwan oo fara badan, siyaabo fara badan inuu qofku wax naftiisa wax uga sheegi karo oo wax iskaga sheegi karo, waxa muxuu ahaa uu cabiri karo. Anshitatun, howlo, iyo wamahaamun, howlo oo tunami, kobcinaysa, mahaaraat albaxthi, xirfadaha baarista, iyo waxalil mushkilaat, xalinta dhibaatooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah tandiimun wa idaarat alfasl, tandiim, nidaaminta, iyo idaarat alfasli, fasalka maamulistiisa. Tawfiir manaakh tacaawuni yahtamu biladaa'i alfardi, in la siiyo tawfiir, bixinta, fududaynta, manaakhan, jawi oo tacaawuniyan, iskaashi, jawi iskaashi in la abuuro, la sameeyo, ee la fududeeyo, oo yahtamu, danaynhaya, biladaa'i alfardi, waxqabadka qofka, qof kasta waxqabadkiisa danaynhaya, ee qof keliya aan fursad siinayn. Tawfiir, in la siiyo oo la heli karo masaadir, ilo mutacadida oo fara badan, halkii maado in laga heli karo dhowr muxuu ahaa ilo in laga heli karo. Tawfiir alwaqti allaazim, siinta waqtiga loo baahan yahay, liitmaam, si loo dhamaystiro, anshida tacallum, howlaha waxbarashada si loo dhamaystiro. Alitifaaq calaa ahdaaf mucayana, in lagu heshiiyo ujeedooyin cayiman oo takuunu, noqonaysa, waadixatan, mid u cad, lilmutacalim, qofka bartaa. Wadcu majmuuca, in la dejiyo koox oo min alqawaacid, min qawaacid alcamal, howlaha waxbarasho, howlaha xeerarka waxqabadka ah, oo takuun, noqonaysa, mafhuumatan, mid la fahmi karo, maqbuulatan, lana aqbali karo, lilmutacalim, qofka bartaa. Nidaam, inuu jiro hab, lilithaaba, abaalmarin ah, nidaam, habka, lilithaaba, abaalmarinta, cinda adaa'i almahaam, marka la guto waajibaadka. Ataqyiim, qiimeynta. Qiimeynta marka la yidhaha, ataqyiim, qiimeynta, biistikhdaam, iyadoo la adeegsanayo, macaayiir, habab, mawduuciya, ee mawduuca ah oo la dejiyey, ama muxuu ahaa mawduuciya, mawduucaasi qusaysa mid walba, mawduucaas oo muxadada, oo weliba macaayiirtaas oo muxadadatin, oo kooban, oo wax fara badan aanay. Ataqyiim, qiimeyn, bishaklin khaasin, si gaar ah haddana u qiimeyn karo, walaysa caama, aan ahayn mid guud aan ahayn. Ataqdiya almurtada, falcelinta soo laabanaysa, almubaashira, ee tooska, walmutakarira, taasoo soo laalaabanaysa, binaan, iyadoo lagu dhisayo, calaa adaa'i almutacalimiina, bartayaasha waxqabadkooda. Itaaxatu lfursa, in fursad la siinayo, lilmutacalimiin, dadkii bartayaasha, litafkiir, say u fakaraan, fi acmaalihim wa taqyiimihim, waxay qabanayaan iyo qiimeynteeda, qiimeynha. Qiyaas najaax, cabiridda guusha, binaan, iyadoo lagu dhisayo, cala aljuhdi, adeeg, dadaalka, almabduuli, ee la bixiyey, walaysa calaa asaasi alqudra, aan lagu dhisaynin aasaaska awoodda, qofkan muxuu awoodi karaa iyadoo lagu dhisaynin. Maharaat atacallum addaati, maharaat atacallum addaati, maharaat tacallum daatiga. Maharaadka waxaa loo qaybinayaa dhowr mahaaro ayaa jirta. Maharaat shakhsiya, maharaat shakhsiya, maharaad oo shakhsiga leh, maharaat macrifiya, maharaadka aqoonta, maharaat diraasiya, xirfadaha barashada, maharaat alxayaat, xirfadaha nolosha, maharaat faniya, howlaha farsamada. Markii la fiiriyo mid walba qaybaa hoos imaanaysa. Tusaale ahaan, maharaat shakhsiya, binaa ilahdaaf, qofku waa inuu sameeyaa yool, waa inuu leeyahay. Atawjiih addaati, inuu leeyahay isjihayn. Adabt addaati, inuu leeyahay isxakamayn. Alidaara, inuu ku samayn karo ismaamulid. Maharaad macrifiya marka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah maharaad tafkiir, qofka inuu fakeri karo, inuu samayn karo xalli mushkilaat, inuu dhibaato xalliyo, mucaalajat almacluumaat, in uu haddii warbixin la siiyo warbixintii in uu kala dhigdhigi karo, taxliil inuu ku samayn karo.
Inuu wax kala soo dhex bixi karo. الفهم والاستيعاب, inuu qofkii fahmi karo oo garawsi uu leeyahay. مهارات دراسية marka la fiiriyo waa مهارات القراءة, مهارات الكتابة, waxyaabahaasa ka mid ah. مهارات الحياة, nolosha waxay kaaga baahan tahay inaad baratid, waxay kaaga baahan tahay اتخاذ القرارات, inaad go'aan qaadan kartid, التواصل, inaad dadka la xiriiri kartid, التفاوض, inaad wada hadal samayn kartid, المواجهة, in aad runta madaxa dari kartid, inaad food saari kartid waxa la wixii jiro. مهارات فنية waxaa ka mid ah استخدام وسائل التعلم, inaad samayn kartid, التعامل مع التكنولوجيا المعلومات, inaad la tacaamuli kartid. Intaasoo dhan ayaa ka mid ah مهارات تعليم ذاتي. Marka loo fiiriyo mahaaraadka uu leeyahay dhinaca تعلم ذاتي, لابد من تزويد المعلم, qofka wax baranaya waxaa ka mid laga maarmaan ah in la siiyo بالمهارات الضرورية, xirfadaha laga maarmaanka oo لتعلم ذاتي, أي تعلمه كيف يتعلم, تعليمه in la baro كيف يتعلم, sida wax uga baran lahaa. من هذه المهارات waxaa ka mid ah المهارات المشاركة بالرأي, inuu qofkii leeyahay ka qayb qaadashada aragti ahaan. مهارات التقييم الذاتي, isqiimeynta, inuu isaga isqiimeyn karo, xageen taaganaha maanta si aan u dhaqaaqo. مهارات التقدير للتعاون, مهارات التقدير للتعاون, qiyaasidda iskaashiga intuu leegyahay, iskaashi intaan leegyahay u baahnay. الاستفادة من التسهيلات المتوفرة, fududeynaha laga heli karo in laga faa'iidaysto في البيئة المحلية, deegaanka gudaha. الاستعداد للتعلم, iyo u diyaar garoobidda waxbarashada. Intaasi waa kuwa aadka muhiimka u ah qofka xirfadahaas inuu lahaado. وعلى المعلم الاهتمام بتربية تلاميذه على التعلم ذاتي من خلال, معلمka markii uu la rabo ardaygan inuu wax soo baro, waxaa la rabaa ardaydiisa inuu baro, inuu daneeyo. Tusaale ahaan, تشجيع, inuu dhiirigeliyo المتعلمين, ardayda, على إثارة الأسئلة المفتوحة, inay soo keenaan kicinta su'aalooyin furan. تشجيع التفكير الناقد, inuu ku dhiirigeliyo fakarka wax dhaliilaya. إصدار الأحكام, xukun inay diyaari karaan. تشجيع التفكير الناقد, in lagu dhiirigeliyo ardayga inuu wax dhaliilo, ardayga inuu u fikiro hab dhaliila, inuu wax dhaliili karo, waxaan ciladaasay leeyahay, waxaan qaladkaas ku jira inuu dhihi karo. إصدار الأحكام, markuu wax dhaliilo muxuu soo sameynaya qofkii? Xukun uu soo ridaya, إصدار uu sameynaya الأحكام, xukun uu ridaya. Waxaa kaloo laga rabaa macalinka تنمية مهارات القراءة, ardayga in la kobciyo xirfadda wax akrinta. التدريب على التفكير, in lagu tababaro inuu fikiro, فيما يقرأ, wuxuu akrinaya inuu ku fikiro. استخلاص المعاني, inuu la soo baxo macno. ثم تنظيم macaanidii inuu habeeyo. ترجمتها, inuu u bedelo إلى مادة مكتوبة, wax qoran inuu ka dhigi karo, isagii fikirkii wuxuu akhriyay inuu soo koobi karo. Waxaa kaloo laga rabaa ربط التعلم, waxbarashada inuu ku xiri karo بالحياة, noloshiisa caadiga, وجعل المواقف الحياتية, go'aanada nolosha inuu ku dhigo, هي السياق, marinka ama wadada, الذي يتم فيه التعلم, nolosha go'aanadeeda in uu wadada uu ku socon lahaa ee waxbarashadiisa inuu ka dhigo. إيجاد الجو المشجع, إيجاد in la helo الجو المشجع, jawi dhiirigelinaya, على التوجيه الذاتي, isjihaynta, dhinac ujeesashada, directionska, والاستقصاء, iyo wax raadista, wax baarista, qofka inuu inta isjiheeyo wax baaris uu sameeyo. توفير, in loo fududeeyo, المصادر, ilaha, والفرص, iyo fursado, لممارسة, si loo sameeyo, الاستقصاء الذاتي, dabagalka ama baarista shakhsiga, inuu wax baarista iyo isbaarista inuu sameyn karo qofkii. تشجيع المتعلم, qofkii bartaa in lagu dhiirigeliyo, على كسب الثقة, kalsooni in la siiyo, الثقة, inuu shaqaysto, بالذات, naftiisa inuu ku shaqo, والقدرات, بالقدرات, iyo awoodaha, على تعلم, waxbarashada. طرح مشكلات حياتية, soo rididda weydiinta dhibaatooyin nololeed, واقعية, oo dhab ah, للنقاش, dooda, inuu dood markii la yiraahdo inuu keeni karo dhibaatooyin, su'aalooyin oo dhibaatooyinka nolosha oo dhab ah, dhabta ayaa taagan inuu keeni karo, lagu dhiirigeliyo. على الرغم مما يمكن, inkasta oo wax kasta oo suurtagal ah, أن يتضمنه تعلم ذات مهارات عديدة لتشميل كل فعاليتنا الشخصية فسوف نركز على الفئات الآتية. Marka la fiiriyo marka tacallum daatiga, anmaad buu leeyahay, anmaad gaar ah ayaan macnaha dhinac kasta uu kulansan karaa, dhinac kasta waxaa laga baran karaa, qofku waa isbari karaa, laakiin kuwa soo socda ayaan xoogga saaraynaa uu leeyahay. Waxaan xoogga saaraynaa mahaaraat macrifiya, mahaaraat macrifiya, mahaarooyinka ama waxa lagu magacaabo xirfada aqoonta, mahaaraat diraasiya, mahaaraat shakhsiya, mahaaraat alxayaat, waxyaabaha soo qaadana, mahaaraat faniya, kuwii aan soo qaadanay wey dhammaantood. Markaad fiiriso intaasoo dhan, marka mahaarooyinkaas ayaa waxaa laga rabaa qofkii inuu fiirfiiriyo. Sidoo kale tacallum alfacaal, waxaa jira waxbarasho firfircoon iyo tacallum taqliidi, barbardhigyada aan hadda soo sameynayna wey. Aqri kuwaas. Jalsa thaaniya marka, jalsa thaaniya saan sheegnay waxay ka hadlaysaa anmaad atacallum addaati, anmaad atacallum addaati ayay ka hadlaysaa. Tusaalooyinka ayaan muxuu ahaa dulmar ku sameynaynaa, akhrinteeda iyo dabagelisteeda iyo qeybaha dambe oo dhan. Jalsa thalitha adaa laga rabaa. Waxaa jira wax lagu magacaabo atacliim almubarmaj, programmed instruction, qofka in muxuu ahaa tusaalooyin borogaraameysan inuu wax ku barto, waxbarista borogaraamsan. التعلم الذاتي بواسطة الحاسب الآلي، waxaa jirta inuu qofku wax ku baran karo computerka, inuu wax ku baran karo. Waxaa jira wax lagu magacaabo alxaqaa'ib altacliimiya, boorsooyinka waxbarashada, ama الرزم التعليمية, package, instructional package, waxbarasho iswadata ama waxbarasho u dhisan qaab isku xirxiran. Barnaamij alwaxadaat almusaqara, waxaa kaloo jira barnaamijta cutubyada yaryar. Waxaa kaloo jira barnaamij atarbiya almuwajaha lilfard, barbaarinta ku socota halka qof. Usluub atacalum lilitqaan, waxbarista la yiraahdo qaabka waxbarashada sugitaanka. Waxaa kaloo jirta maraakis atacallum asafi, xarumaha waxbarashada fasalka. Intaasoo dhan waxay yihiin waxyaabaha anmaada, mid mid ayuu u kala dhigayaa. Aqri wixii aad garan weysid, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa ama email ama WhatsApp. Aad aa u mahadsantihiin, insha Allah khayr badan waa idin rajaynaya.